Magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa ugu soo badanaya haweenka ka sameynaya magaalada ganacsiga yar, waxaana ganacsigaasi ka mid ah haweenka dubaha bajiyaha, leefleefowga iyo sambuuska, kuwaasoo ay aad ay u xiiseeyaan dumarka Soomaaliyeed. Warbixintan ayaa waxaa inoo diyaarisay Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Magacaygu waa Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan. Haddii aan shalay warbixino kala duwan idinkaga soo diyaari jiray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, maanta waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Inta badan gobolada koonfurta Soomaaliya ayaa aadka looga isticmaalaa cunista burka, bajiyaha, sambuuska, bataatiga iyo cambadhanaan oo la kariyey, kaasi oo loo bixiyey magaca leeleefow, iyadoona magaca leeleefow uu soo shaacbaxay sanadihii u dambeeyey. Haweenka muruqmaalatada ah ayaa noloshooda qoysaskooda ka maareeya karinta agabyadani. Ijaa'ib Sheekh Xasan waa hooyo ka ganacsata leeleefowga, waxayna ka sheekeynaysaa sida loo kariyo iyo cidda ka iibsataa.
Haa, wuxuu ku bislaan karaa dabkuu ku xiran yahay. Dabkiisa markuu zaa'id yahay muddo nus saaca ku bislaanaya. Hadduu dabkiisa daciif uu yahane ilaa hal saac waa gaaraa. Haweenka waxay ugu xiran yihiin min zamaan wuxuu ahaa jira naagaha walacaa loogu talagalay. Hadda gabdhihii oo iskuuleyda ahaa, ardayda ahaa, aba u tagaanaa soo gataan. Haweenka waxay u jecel yihiin basbaas iyo balaayo haddii lagu daro inay ku cunaan bajiyada. Marka banaanka la bixinaya oo beeca loo bixinaya 11 saac ilaa cabada 3 saac. Markee gabdhihii iyo wiilashii isjeclaa aaba 3 saac imaanayan oo aa meesha ku balamo, miiskayga korkiisa ay ku balamaan, meeshay imaanayaan. Markaasaa la hay eed manoo dubtay? Haa, waa duub. Marna saaxiibkaa u qaado, marna saaxiibadaa qaado, saas leewaaye.
Waa tahay.
Ijaa'ib Sheekh Xasan sidee ayay u aragtaa ganacsigeeda mise ka heshaa biilka qoyskeeda?
Ganacsadaa bajiyo, leeleefow, sambuus, bataati ayaan ka ganacsadaa.
Leeleefowga marka maxaa laga sameeyaa?
Leeleefowga waxaa laga sameeyaa cambaha oo cagaarka ah oo dabka la saarayo, waa la jarjaraa, dabkaa la saaraya. Hadduu bislaadoo la riiqane wuxuu isku bedelaa leeleefow. Gabdhaha, wiilasha, kulli waa wada gataan. Aan ku sameeyaa, waa ka ganacsadaa, ilmahaygaan ku korsaday, alxamdulillah, maasha Allah, waan ii kala socdaa.
Yaasmiin Maxamed waa gabar ku nool Muqdisho, waxayna galab walba si ay u hesho leeleefowga usoo gaari raacdaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Horta magacaaga waa Aqralada saafilayo. Wax badanaa TV kaa daawada adoo Jowhar warar kasoo diraysid, waan kaaga mahad celinaynaa maadaama dee caasimada dalkaad nagu soo booqto, annaga marti noo tahay, waan kusoo dhaweyneynaa. Hadda maasha Allah maamadan haddii aan mar hore baran lahaa waxaan ma dhihi lahaa halahan hadda aan jiro waaba ka cayili lahaaba. Gacan macaanta maasha Allah. Alaab nadiif ana waa ay sameysaa. Cambaha bajiyaha la dhahaayo waxaa ka baxaa leeleefowga dalkeena hooyo, oo wax hadda aan isleenahay waxyaabo kaloo ninku keeni karaa maaha. Marka saasaan u jecelnahay haween ahaanteena. Saaxiibay, dee horta rag waxay jecel yihiin xunba xaawo saar baa la yidhaahdaa. Dumarka inay dhaleecayaan lahaan waxaas keligood baa cunasaan. Haddii waqtigu noo saamaxo dad niman ahoo heegan oogu jiro gaariga hebel yuu kaa hormarin iyo gaariga hebel yuusan kaa hormarin, si aabajiyaha iyo basbaaska aad u gaadhid waqtigan uusan kaaga lumin baan kutusin doonaa haddii waqtiga noo saamaxo. Way cunaan, waana gataan, waana soo doontaan. Xitaa qaar waxaa jira in lagulo annaga inayna soo wacaan, walaalay noo doonlan oo hadda bac baan ku qaadi doonaa, waad arki doontaa. Marka waxaan leeyahay ragga waxa iyagu cunayaan aysan ka faanin dumarka, waxay la cunaan waana usoo dirsadaane, caadi ha iska dhigaan baan leeyahay.
Waa tahay in iminkana aan baldhadhamiyo inantaani waxay isku qasato maanta.
Haye, dhadhami walaal.
Bal iminka.
Haye, aqraladani amaad iga boobtaa saaxiibey, suu u macaan badan yahay darteed.
Saaxiibey, inaba caadi ma aha.
Waa garta, maasha Allah, maamadan waxaa weeye lacag badan bay mudan tahay.
Haddii ay xaaskaagu kaa xanaaqdo oo aad u geyso bur iyo bajiyo iyo leeleefow, waa cunada keliya ay ku farxi karto, maadaama ay hablaheena Soomaaliyeed iyo aadka ay u jecel yihiin.
Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ereyga leeleefow waa erey ku caanbaxay, waxaana ragga filimada turjuma agtarada qaar ay u bixiyaan magac leeleefow maadaama uu yahay magac xilligani aada loo isticmaalo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.